Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waa idin salaamay meel kastaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Amaal Cooking. Waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak, kullu caam wa antum bialfi khayr. Maanta waxaa inoo sidaa afur aan inaba caadi ahayn, maasha Allah, maasha Allah, aad ka bogan doontaan insha Allahu tacaala. Fideogeena inteena dambe, haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe-ka taabo, gambaleelka geeska jira taabo, saad ula socotay wax walboon soo gelina insha Allahu tacaala. Haddaad ka heshay, asxaabtaada la wadaag. Waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak meel kastaad dunida ka joogtaan. Waxaa idin rajeynayaa caafimaad iyo cimri dheer biidni Illaahi tacaala. Maanta halkan waxaa inoogu diyaariyey alaab healthy ah, alaab maasha Allah tabaaraka raxmaan ah, aa gurigaaga ku sameysan kartid, ciyaalka iyo familkana ay aada iyo aada ooga heli doonaan insha Allahu tacaala. Waxaa idin leeyahay daawasho wacan. Bismillaah axbaabi, marka hore waxaan diyaarsanayaa burka qaabka aan u samaystay insha Allahu tacaala. Axbaabi, halkan waxaan kusoo qaatay waa 2 koob oo caano ah, saa u aragtaanba. Maanta wax biya uma isticmaalayo, burkaan raba inaan inoo kariyo, afurkaan u diyaariyo. Waa 2 koob oo caana iyo 1 qaado oo sokor iyo 2 qaado oo leebata iyo 2 qaado oo leebata. Axbaabi, intaas ayaan rabaa maanta inaan ku qasto burkayga biidni Illaahi tacaala. Hadda waxaan sameynayaa, waan walaaqayaa, kadib waan yaro sugayaa intuu kasoo faxayo. Axbaabi, hadda way soo faxday, xoogaa ayaan sugay ilaa 8 daqiiqo, 10 daqiiqo meelahaas. Waxaan ku darsanaya waxaa weeye waa burkii, ilaa 4 koob oo bur ayaan ku darsan doonaa, in yaroo milixa iyo 2 qaado oo saliid ah. Intaas ayaan kusoo xashayaa biidnillaah. Axbaabi, burka ha iska adkaynin. Burka markuu ka adkaado, adigana hadhow waxaa kaa adkaanaya rootigii ama ceeshkii ama waxa u rabtay ama biisihii, wixii oo dhan ayagana way adkaanayaan. Marka burka waxaa isku daydaa inuunan aad kaaga jilcin, aadna kaaga adkaanin. Saas ayaa waxaa kuu soo baxayso best result iyo cunto healthy iyo cunto aad iyo aad u macaan ayaa kaaga soo baxayso. Axbaabi, waan soo xashay. Hadda weelkii aan la dhigan lahaa ayaan wax yaroo saliid ku shubanayaa, siduu hadhow markaan kasoo baxsanayo uusan ugu dhegin. Kadib haddana waxaan ku ridayaa waa burkii aan soo xashay, aan soo diyaariyey. Waan daboolayaa, waxaan sugayaa muddo adiga 30 daqiiqo ilaa 40 daqiiqo, waxayna ku xiran tahay jawiga aad joogtid. Halkan axbaabi waxaan kusoo diyaarsaday waa xashwadii aan ka gelin lahaa rootiga gudaha, qudaartii aan rootiga gudaha ka gelin lahaa, toon iyo kabsar, barbarooni, basal iyo maxaa la dhihi jiray saliidaas saliid saytuunka ah, laakiin waan ka maarma, kuma darin, iyo xawaajiyada, xawaaji allaala xawaajiga haysatid, iyo hilibka shiidan ayaan gudaha ka gelinaya. Haddaad doontid digaag waa ka gelin kartaa, kalluun waa ka gelin kartaa, wax walba u baahato, qudaar kaliya waa ka dhigan kartaa. Hadba wixii adiga markaa aad jeclaatid ayaa ka gashan kartaa gudaha. Bismillaahi raxmaani raxiim. Distida ayaan dabka soo saartay. Marka hore waxaan ku riday waa hilibkii. Hilibka marka hore iska kala bixbixi, haddaadan kala bixinin hadhow gadaal dambe wuxuu noqonayaa kuuskuus, wuu isku dhagayaa. Marka aad dabka saa u saartid, waxaa isku daydaa intaad xitaa aadan ku shidin inaad marka hore si fiican u kala bixisid, kadib aad dabka ku shidid, aad dabooshid biidnillaahi tacaala. Hadhow waxaa kuu soo baxayo asagoo jajaban oo yacni aan kuuskuus waxba lahayn. Axbaabi, hilibkii xoogaha markuu saa ii noqday, kalarkiisa uu isbedelay. Hadda waxaan ku darsanayaa waa xawaajiyadii biidnillaahi tacaala. Waa xawaaji waxaa weeye huruud iyo barbarooni shiidan, paprika iyo waxaa weeye kamoon iyo garam masala. Intaas inta badan aan isticmaalaa biidnillaahi tacaala, laakiin wixii aad doonto waa ku darsan kartaa. Kadib axbaabi, hadda waxaan ku darsanayaa waa tuuntii iyo kabsartii, basashii iyo barbaroonigii. Intaas ayaan ku darayaa, intaas ayaan oga dhigayaa maanta insha Allahu tacaala. Wixii carfin lahaa, wax saliid waan ka dhaafay. Waxaan arkay hilibka inuu xoogaha saliid leeyahay. Hadday aragti hilibkaaga inuu xoogaha saliid leeyahay, no need inaad saliid ku darsatid biidni Illaahi tacaala. Laakiin hadduu hilibkaaga qaleyl aad yahay, uu goh yahay, marka hal qaadoo kale waa ku darsan kartaa insha Allah, laakiin hadda aniga uma baahni. Axbaabi, hadda waxaa inoogu darayaa insha Allahu tacaala wax yar oo milix ah. Hadda alaabteena waa inoo diyaar, waa aragtaan, waa qaleyl Waayo qofka biniaadanka maanta dhan hadduu sooman yahay, dufanka hadduu ku bato, waxaa laga yaabaa inuu daal fara badan uu laqanyoodo, uu xitaa taraawiixda tukan waayo, ay xibnaha jajabaan. Marka dufanka aad iyo aad hala isaga yareeyo biidni Illaahi tacaala. Alaabteena waa inoo diyaar. Hadda dhinaca burka ayaan aadaynaa iyo qaabkaan u samaysan lahayn insha Allah. Axbaabii, burka waa kana, waa aragtaan weelka si uu soo buuxsamay inuu khamiiray, taasaa kugu daliil ah. Hadda waxaan suubinayaa aaryada iyo wixii oo dhan waan ka saarayaa, sidiisii hore ayaan ku celinayaa. Aaryada inaad ka saarta isku day, xoogaa xashniin aa ku celisid si ugu noqdo bur yacni aana ku jirin wax hawo ah, hawada dhan ka saar. Hadda waxaan iska dhigayaa wax yaro xashayo insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inuu sidiisa hore kusoo celiyo. Mar walba burka uu gacantaada ku bata xashniinka mar walba uu fiican yahay. Hadda waan jarjarayaa biidni Illaahi tacaala, qiyaasta inta adiga marka aa rootiga jecesha inuu kuula ekaado. Axbaabi, intaas ayaan la ekeysiyey biidni Illaahi tacaala. Hadda waa inoo fidinayaa. Burkan aada u jilicsan yahay, marka waxaan rabaa hadhow markuu ii karo inuu jilaac igu soo baxo, softi. Waan yara fidinayaa, inkastoon aadna u fidinin, qiyaasta inuu xoogaa yaro buuran yahay isku laabi kartid. Kadib saa markaan xoogaa u fidiyey, hadda waxaan soo qaatay waa alaabtii xashwada aan gudaha ka gelin lahaa insha Allahu tacaala. Sidaas ayaan dhexda ooga shubayaa. Kadib waxaan isu keeni doonaa waa burka, afka iskaga soo qaban doonaa, afka yacni gacanta ku celceli, yuusan kaa kala bixbixin insha Allahu tacaala. Kadib dhinaca kale ayaan u rogayaa. Saasaan rabaa desaynkaas xoogaa gadaal iyo horeyba inaan waxyar u yar dhuubo insha Allah. Haddana axbaabii, waxaan soo qaatay waa xabad kale insha Allahu tacaala, ayadina sida ayaan sameynayaa. Waxaa kaloo sameyn kartaa rootigan haddii aad jeceshahay inaad kuuskuus, sidoo kale dhexda unbaad maxaa la dhihi jiray xoogaa gacanta oga riixaysaa, qudaartii xashwadii wixii dhinaad gashanaysaa, kadibna waad duubaysaa, dhinaca kale ayaa u rogaysaa. Haddaa kuuskuuska jeceshahay, haddaa dhedheerka jeceshahay, qaabkana u samaysan kartaa. Ay design aad jeceshahay waa u samaysan kartaa biidnillaahi tacaala. Hadda waxaa idin tusayaa aniga qaabka aan u samaystay, aan u jeclaaday maanta inaan u samaysto biidnillaahi tacaala. Weli waan wadaa. Waxaa sameyn kartaa alaabtan xitaa haddaada ka caajistid inaad fidid, sidoo kale gacanta waa ku fidin kartaa, waayo burka wuu jilicsan yahay. Gacanta intaas saa u kala fidid sidoo kale, kadib waxaa ku guro, waad kusoo laabi kartaa. Kan yacni wuu kuu dedejinayaa. Haddaada jeclan inaad ku fidisid, gacantaada waa ku fidsan kartaa burka, intaas saa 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 u kala bixisid aa gudaha ka gelin kartaa alaabta. Kadib aa isku designka aad doontan u samaysan kartaa biidni Illaahi tacaala. Axbaabi, sidii markaan kulli ka wada dhigay, hadda waxaan sameynayaa ukun ayaan halkan kusoo ritay, hal xabo ukun aan kusoo ritay iyo qaado caano ah. Kadib waa kanaa burkii cabaar markuu yaalay, waa aragtaa, mar labaadaan haddana dhigay, wuu soo faxay. Dusha waxaan ka marinaya waa ukuntii, caanihii. Ku darso haddaad doontay filfil biidni Illaahi tacaala, hadday filfisha ku dhibaynin ku darso. Sa ayaan dusha oga marinaya axbaabi. Caanaha markaa ku dartay jileec ayuu burka noqonayaa. Korka waxaan oga daadinaya axbaabi waa simsim, xabatu soodo waa ku darsan kartaa, flaxseed waa ku darsan kartaa, ayi waxaa doontaa ku darsan kartaa. Axbaabi, foornada ayaan geliyey, saas ayuu noqday, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Hadda waa diyaar, waan kasoo saarayaa. Guduud aad ayuu kaa noqonin biidni Illaahi tacaala. Hadda waan kasoo bixinayaa. Waa kana axbaabi, diyaar weeye, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaan halkaa ku haysto waa waxyar oo saliid zaytuun ama saliidda caadiga ah ama butter, hadba wixii aad doontid. Korka ka mari saliidda. Maxay kaa caawinaysaa inaad korka saliidda markaad ka marisid? Jileec ayuu ka noqonayaa, yacni kaama adkaanayo markaa qalafayo. Inkastoo alaabtan xitaa hadday 4 maalin 5 maalin tale ayna isbedelaynin, waayo waxaan ku sameeyey waxay ahaayeen caano, burkana waan jilciyey biidni Illaahi tacaala. Marka soo tijaabi, soft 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 aad aweeyey, maasha Allah, inaba caadi ma aha. Axbaabi, hadda waa kana, waxaan rabaa inaan intuso wakaas, maasha Allah maasha Allah, si u jilicsan yahay waa aragtaan, aad ayuu u jilicsan yahay, gudihii xashwadii kaga jirtay wakaas, maasha Allah tabaaraka raxmaan, aad iyo aad u qurux badan yahay. Labadiisa dhinac haddaan u rogo wakaa, maasha Allah maasha Allah. Haddaa ka heshay like and share hanaga iloobin iyo commentiga biidni Illaahi tacaala. Axbaabi, alaab kaloo yaraan rabaa inaan meesha ku samaysano biidni Illaahi tacaala, spring roll. Hadda isagoo diyaaraan soo gatay, burka sambuuska oo kale wey khafiif ka dhigtay, isagoo diyaaraan soo gatay.
Waayo waqti badan kaama qaadanaya, laakiin haddaad tirahdo waan sameyni, kan hadda qiimo jaban ayaan kusoo gadanaya, waayo waqtiga inaad save garaysato weeye. Hooyaa tahay, ilmaa ku sugaya, reeraa ku sugaya, Qur-aan akhrisaa ku sugaya, maadaama Ramadaan ay tahay, cibaadaa ku sugayso. Marka haddaad helaysa asagoo diyaar oo wadan Islaam aad joogtid, maasha Allah tabaaraka raxmaan, kaaga fudud inaad sameysid. Waayo markaad tirahdo waan sameynayaa, korontaa isticmaalaysaa, waqtiyaa isticmaalaysaa, maxaa la dhihi jiray, waxyaalo badan, burkii, qarashkii dhinaca guriga oo kale. Marka hadda waxaa ku jirto almost 100 xaba ayaa ku jirto, lacag yariisna waa kusoo gadanaysaa, waqtigaagana kuu save garoobayaa. Saas unbaad ugu guraysaa, kadib saliid unbaad ku ridanaysaa biidni Illaahi tacaala. Laakiin haddaada helaynin, waa inaad burka samaysataa biidni Illaahi tacaala. Waa burka saambuuska oo kale ood khafiif ka dhigtid, ood afar gees u jirtid, that's all. Intaas un weeyaan waxay ku kala duwan yihiin isagii saambuuska burkiisa. Marka wadankan aan joogo inta badan dad Hindiyo Islaam ayaa degan, wax walbaba ayagaa diyaariyo. Marka inta waqtigaaga iyo qarashkaaga iyo wax dhan isku xisaabisid ee asagoo raqiis soo gadanaysaa. Axbaabi, saas ayaan usoo wada laalaabay. Dhinacna chicken ayaan ka dhigay, dhinacna hilib ayaan ka dhigay. Idima tusinkan digaaga ah. Marka hadda waxaan aadeynaa jikada. Axbaabi, hadda saliidda ayaan dabka soo saartay, saa u aragtaanba waan ku gurayaa alaabtan. Waa one time, hal mar unbaad ku guraysaa, hal mar unbaad ka bixinaysaa. Iyada sidii burkoo kale waqti badan kaama qaadanayso, burkeeda aad ayuu khafiif u yahay. Spring roll, spring roll waa sambuuskoo la dheerdheereeyay uun, sambuus dhaadheer, sambuus saddex geesooda arki jirnay, sambuus dhaadheerna waa kanaa, laga faa'iidaysto. Haddana axbaabi waxaa kusoo gurayaa waa qeybteenii labaad insha Allahu tacaala. Saa idin sheegayba ee kalarkiisa xoogaa waxaa ka dhigtaa kalar oo yacni goldi goldi ah. Hadduu xoogaa kan dabka kaa dafo, wuxuu noqonayaa wuu jajabayaa. Marka si uu kaaga jajabin kalarkiisa asagoo yacni aad aan u guduudin, waa inaad ka saartaa. Haddana axbaabi waan ka bixinayaa, waa qeybta u dambeysay insha Allahu tacaala, waa qeybta u dambeysay oo spring rollka. Afurka oo dhan idin wada tusi karo, waayo videoga aad iyo aad ayuu noogu dheeraanayaa insha Allahu tacaala. Saas ayuu noogu soo baxay, waa qeybtii digaaga iyo qeybtii hilibka aan ka sameeyey. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, afurkeenii axbaabi sidaas ayuu noogu soo dhammaaday maanta. Waxyaalo badan ayaa idin tusin, kabaabkaas yaroo meesha ii yaala idinma tusin waxaan ka sameeyey. Maasha Allah, aad buu u macaan yahay. Next video ama insha Allah hadduu Ilahay nafta noo daayo waa idinla soo wadaagi doonaa. Sambuuskaas isagana idinma tusin, casho yaro ayadana meesha ii taala idinma tusin, burkaas cisho dhaweeda idin soo tusay. Hadda dhexda un baan ka dulduleeliyey. Alaabtan waa baasta makaroni iyo hilib biidni Illaahi tacaala aan ugu talagalay. Cidi doonta inay iska cunto, laakiin casho ahaanaan ugu talagalay iyada. Maasha Allah, inta badan huuris ayaan ku kariyey biidni Illaahi tacaala. Cabitaankeenii, shaahii, biyihii caddaa, timirtii, qaxwadii, wixii o dhan meesha ayay noo saaran yihiin biidni Illaahi tacaala. Waxaa idin leeyahay intaas ayaa idinkaga tegayaa. Fadlan channelka hadaa ku cusub tahay, gacmo furan iyo qalbi furan ayaan kugu soo dhaweynayaa. Hadda hor noola joogtayna aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaa idin leeyahay meel kastaa dunida ka joogtaan, Ramadaan mubaarak, kullu caam antum bialfi khayr. Ramadaanka ramadaankiisa Ilaahay inuu gaarsiiyo cimri dheer iyo cibaado suuban. Ayaan haddaad ka heshay, like, share, comment ha naga iloobin biidni Illaahi tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.